Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan muhiim ah la qaatay hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed oo iskaga yimid guud ahaan dhulka Soomaaliyeed. Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorka odayaasha dhaqanka iyo mustaqbalka hannaanka doorashooyinka. Madaxweynaha ayaa odayaasha ku bogaadiyey kaalintooda muhiimka ah ee nabadeynta, dib u heshiisiinta, dowlad dhiska iyo ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed, isaga oo xusay in dhaqanku laf-dhabar u yahay xasilloonida dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaar ah u adkeeyey in aan laga talansuni karin xaqa ay shacabka Soomaaliyeed u leeyihiin in ay doortaan hogaamiyaashooda, isagoo booriyay ismada dhaqanku in ay taageeraan hirgelinta doorashada qof iyo cod ah si loo helo nidaam dimuqraadi ah oo hufan iyo matalaad dhab ah. Dhankooda, qaar ka mid ah ismada dhaqanka oo ku sugan Muqdisho ayaa si gaar ah uga hadlay jihada siyaasadeed ee dalka iyo qorshayaasha ka socda Villa Soomaaliya. Ismada ayaa madaxweynaha ugu baaqay in uu ka fogaado tallaabooyinka horseedi kara qalalaase siyaasadeed, isla markaana ay lagama maarmaan tahay in la helo wada-tashi ballaaran oo lagu mideysan yahay si looga hortago khilaafaad hor leh. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli uu jiro muran siyaasadeed oo xooggan oo ku saabsan nooca doorashooyinka dalka loo jiheeyay, iyadoo ay muuqato kala aragti duwanaansho u dhexeysa dowladda iyo qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka. Lama oga in uu kulankan horseedi doono isfahan siyaasadeed oo dhab ah, balse wuxuu muujinayaa cadaadis sii kordhaya ee ku saabsan hannaanka doorashooyinka iyo mustaqbalka siyaasadda ee Soomaaliya.